Khiyaartayada aanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku eegi doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doono ciyaaryahanka dalkaasi reer Gaana u dhashay ayaa waxa uu yahay mid markaasi horumar ballaadhan ka gaadhay kubadda cagta, isagoo markaasi cagtiisa ku dhargay. Waxaanu yahay mid markaasi milyaneera, isagoo markaasi warbaahinta caalamku siyaabo kala duwan uga wareysata kubaddaasi cagta iyo xilliyadii uu ku soo biiray. Halka sidoo kale ciyaaryahankaasi uu yahay mid markaasi xariifa oo markaasi u saftay xulalka qaranka dalkaasi Gaana, iyadoo bilado kala duwan uu soo hooyey, balse iminka waxa uu ku dhow yahay xilligii da'da, isagoo yaraantiisii kubadda kusoo bilaabay meel hoose kasoo bilaabay oo markaasi kubadda ku ciyaari jiray kubad sharabaada. Halka sidoo kale uu uga soo gudbay in markaasi kubadda uu kubad caadiya isagoo oo yar garoonka xilliyada laga maqan yahay kubadda uu dheelo, xiisaha uu qabo kubadda. Inkastoo maanta uu yahay ciyaaryahan magac weyn ku leh kubadda cagta, isla markaasina qadarin iyo xushmeynba loo hayo, isla markaasina waxa uu yahay mid markaasi da'yartu ay ku daydaan xiddiga dalkaasi Gaana ee markaasi kubadda cagta ku dhargay ee milyaneer ka noqday. Warbixintaasi waxaa idinla wadaagay, halkan naga soo jeedinaya anigoo ah Ciidruus Cismaan. Akhyaar, isma dhaafna intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono. Wabilaahi towfiiq.